الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب هل يأخذ القوم مصافهم قبل الإمام أم لا؟ Safka markii salaada la galayo, dadku intii ayna imaamka intuuna soo bixin ama imaamku uuna diyaargaroobin, safka miyay galayaan, mise imaamku markuu yani meesha yimaado unbaa la gali safka? Hal ya'khudu alqowmu, qoomka oo dadka musalliinta ee tukanaya, masaafahum meelahay safanayeen miyay galayaan iyo qaadanayaan safkoodii, ay amaakina safi ama mawaadica sufuufihim qabla alimaami am laa? Jawaabta marka xadiidkaad ka heli doontaa weeye. Makaankaana safka looga jeedaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana asalaata kaana tuqaamu lirasuulillaahi sala alla slam, nabiga salaada waa loo oogi jiray imaaman xaal lirasuulillaahi da yacno liajligii weeye, lirasuulillaahi, liajli Rasuulillaah, rasuulka daraaddii baa salaada loogu kici jiray oo loo fayaakudu nnaas waa loo aqiimi jiray, oo tuqaamuda hore aqiimid ka dhig. Fayaakudu lqowmu, qoomku way istaagi jireen, masaafahu markii ay ka safan jireen bay istaagayeen, qabla an yaakuda nabiyu muqaamahu, intuuna nabigu mixraabka tegin, ama masaajidka xaggiisa dambe ha joogo ama dhinaciisa ama aqalkiisaba ha ku jiro, isagoon imaamku uuna meejii nabigu istaagin bay dadku safka sii gudan jireen. Dadaalkooday taasi ku tusinaysaa wey. Sufuuftaa la sii sameeyaa, laakiin xadiidkana isaguna waxaa jira wahuwa mucaaridun lixadiidi Abi Qataadata wayajmacu baynahuma biana dalika rubama waqaca libayaani aljawaaz. Abi Hureyra isagu wuxuu yihi wa biana saniicahum fi xadiidi Abi Hurayrata kaana sababan linahyi can dalika. Kolka in imaamka la sugo oo nabigaa sheegi doono oo imaamku inuu yimaado mooye safka ha galana buu nabigu odhan doonaa. Kolka wayna bannaan tahay imaamka in la sugaana way bannaan tahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: uqiimat salaatu, salaadii baa loo aqiimay, wacudilat sufuufu, sufuuftiina waa la simay, qiyaaman xaal dadku ay yihiin kuwa taagan, qabla an yakhruja ilayna nabiyu, intuuna nabigu nagu soo bixin sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja ilaynaa, wuu nagu soo baxay. Falamaa qaama fii musalla, halkii ku tukanayay mixraabkii markuu yimid, dakara wuxuu xasuustay annahu junubun, inuu yani janaabaysan yahay. Wa qaala lanaa, wuxuu yidhi nabigu haddana: makaanakum, ilzamuu makaanakum, halkiina iska jooga. Oo kolkaas salaadii ma galin bay noqon. Famakatnaa, waanu nagaanay, calaa hay'atina, sidaan u taagnayn baan u joognay. Yacni wuxuu u jeedaa hay'adana qiyaaman xaalaan ahay, famakatnaa qiyaaman bay ka dhigan tahay. Uma rajaca, nabigu gurigiisiibuu ku noqday, fakhtasala, wuu soo maydhay. Uma kharaja ilaynaa wa ra'su, xaal nabiga madaxiisu yaqduru, uu biyuhu ka taadanayaan. Fakabara, wuu kibaartay, fasallaynaa macahu, waa la tukanay. Muttafaqun calayh. Waliaxmed waxaa u sugnaaday, wanasaiyi waxaa u sugnaaday: xataa idaa qaama, markuu nabigu istaagay, fii musalla, halkuu ku tukanayo oo kolkaa mixraabkii ah, oo wantadarna, aanu sugnay, an yukabira, Allahu akbartiisii aan sugnay, insarafa salaa, aqalkiibuu dib buu u noqday oo insarafa, wuu gadoomay. Wadakara naxwahu, dakara Abu Hurayrata naxwu alxadiisi alawal, ama dakara raawi naxwu alxadiisi alawal. Waxay ka dhigan tahay marka tanna xadiidkani waa kii horan buu sii adkaynayaa, laakiin isagoo nabigu dee tagaba oo haddana safkiisa halkii ku jooga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadka saxaabada imaamka in la sugayo, oo hataa xataa ay gaadhay inagu miyaynu sugi karaaba imaamku hadduu yidhi imika weysadii baa iga jabtay ee beriyaro suga, ama weysadii isagoo weysaysanin buu inoo yimid, waaban soo maydhanaya suga, miyaan sugaynaa? Hadduu imaamku ina yidhaaho wanooyaha waa soo maydhanay suga, maxaynu odhan inagu? Bal halkaan halkaynu odhan lahayn bal qiimeeya idinku, waxay ka dhigan tahay kuma sugayno weeye. Waka ama hadal kaleynu ugu badaraynaa caya. Dulqaadka iyo saxaabadu say ahaayeen ba halkaa laga garanayaa weeye, say u dulqaadanayeen iyo salaada yacni iyo dadku say isugu xidhnaayeen. Dee nabiga ninaba kama hor iman kara isaga. Kolkaa waxay xadiidkani ku tusinayaa safka imaamka oo maqan in la sii simi karo, isagoo joogo uu noqdayna in halkii sidii lagu hayn karo, safkii sidiisii un iska ahaanayaan, dhibaatana ayna ka dhalanaynin. Weli kolkaa qisadani qiso salaada la galay ma aha. Mararka barkoodna waxay noqon doontaa iyadoo salaadii la galay baad arki.
Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa uqiimat isalaatu salaada markii loo aqiimo falaa taquumuu. Xadiidkii hore oo iska ismucaaradayn lalahaa xadiidka hore Abi Hureyre. Idaa uqiimat isalaatu salaada markii loo aqiimo falaa ta'khuduuha falaa taquumuuha kicina xataa tarownii qad kharajtu xaal aan ahay inaan soo baxay inaad aragtaan mooye. Rawaahu ljamaacatu ila ibna Maaja walam yadkur ilbukhaariyu fiihi qad kharajtu ma sheegin fiihi fi lxadiid. Waxay ka dhigan tahay xataa tarownii unbay noqon ilaa ad aragtaan qad kharajtu waa laga kaaftoobi karaa, waxba looma baahnaa. Ila kol haddii la arkay wuu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kol haddii qad xataa tarownii la yidhi waxay ka dhigan tahay waa la dhintay, ruux la arkay wuu soo baxay bay ka dhigan tahay. Kolka qad kharajtu waa min baabi tawkiidi, hadalkiin baa lagu sii adkaynayaa. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa marka in dadka loo naxariisanayo takfiif weeye, dadka u turaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suroobi kartaa inuu yacni nabigu raago sidii aynu hadda sheegayno oo kale. Kolka waxay culimmada intooda badan kolka ku tageen fiihi waxaa ku sugan ana qiyaama almu'tamiin fi lmasjidi ila salaati yakunu cinda ru'yati alimaam, waqad ikhtalafa fi dalika waa laisku khilaafay, fadahaba alakharuun ilaa annahum yaquumuuna ida kaana alimaamu macahum fi lmasjidi cinda firaaqi alqaama. Wacan Anasin waxaa laga wariyey annahu kaana yaquumu nabigu uu istaagi jiray idaa qaala almu'adinu qad qaamat isalaat, kolkaasuu imaamku kici jiray. Can Anasin annahu kaana yaquumu, Anas saasuu samayn jiray, Anas baaba kici jiray. Rawaahu Mundir wakayruhu. Can Saciid bin Musayib idaa qaala almu'adinu allahu akbar qaamada guda galo wajaba alqiyaamu bay leeyihiin. Faidaa qaala qad qaamat isalaatu kabara alimaamu wuuba kibaaranayaa. Wa qaala Maaliku wuxuu yihi filmuwada lam asmac fii qiyaami annaasi, anigu maana maqan dadku kolkay kacayaan xataa tuqaama salaata bixaddin maxduudin, anigu go'aan gooni looga gaadhay maana garanin. Ilaa anii anigu buri Imaamu Maalik araa waxaan ra'yin daalika calaa daaqati naasi, kolba dadka kartidiisa lagu qiimeeyo. Fa ina fiihim dadka waxaa ka mid ah thaqiila neel culus oon degdeg u kacaynin walkhafiifa. Wa ama idaa lam yakun alimaamu fi lmasjidi fadahaba aljumhuuru waxay ku tageen ilaa annahum yaquumuuna dadku way kacayaan xiina yarawnahu, kolkay arkaanun bay kacayaan. Hadduu masaajidka ku jirana dee isagoo safka waa la iska sibi karaa, laakiin kol haddii la aadaamo allahu akbar markii la yidhaah dadku way kici jireen. Waxaa Ibnu Shihaab wuxuu sheegay ana naasa kaanuu saacatan bay ahaan yaquulu saacatan yaquulu lmu'adinu, kolkuu mu'adinku yidhaaho allahu akbar oo iqaamada guda galo yaquumuuna ila salaati falaa yaati, yani ma iman jirin annabiyu maqaamahu xataa tactadila sufuuf, sufuufta markii la simo unbuuna nabigu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu soo marnay inuu nabigu safkaba simayey, sawi sufuufakum odhan jiray kaanama yusawii biha alqidaax waan soo marnay. Wuxuu arrin alamru waasic, waa la sii kici karaa waana la sugi karaa, laakiin dadka daaqadoodan bay ku xidhan tahay. Baabu karaahiyati safi, safka karaahadiisa bayna sawaari lilma'muum, dadka sawaarida karaahiyati safi bayna sawaari, sawaarida dhexdeeda, tiirasha dhexdeeda oo safka saf laga bilaabo. Wadaalika arrinkaasina karaahadaasina lilma'muumi, dadka ma'muumiinta ah bay u sugnaatay. Salaadu inta badan safka waa la simi, laakiin meelaha tiirasha udhaxaysa halka iminka kabaha aynu dhiganay oo kale, kolkaa culimo karaahay barhkood ka dhigeen in saf laga bilaabo. Ciladiisana waa la isku khilaafi doonaa, in laga dhigana way suuroobi kartaa, laakiin waa la isku khilaafi doonaa. Qole waxay leeyihiin waa meelaha deeseen oo kale kabaha loo dhiganayo, qole waxay leeyihiin dad kale oo makhluuqaad kale ku tukanaya ha laga baydho, saasay leeyihiin. Qole waxay leeyihiin inqidaac baa ku jira safka, oo waxaa inqidaaca gelinaya tiirkan markii xaggan intan kolkii safka dhexdan la tiirasha laga bilaabo, dee labadaas saf safka xagga haddana laga bilaabo tiir baa u dhaxaynaya, tiirkaasaa kala goynaya, inqidaacaasaa marka loo diidayaa. Can Cabdilxamiid bni Maxmuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi sallaynaa waan tukannay khalfa amiirin min alumaraa'i, amiir oo umaradii dadka muslimiinta ka mid ah baan ku daba tukannay buu yidhi Cabdilxamiid bni Maxmuud. Fadarna annaasu, dadku waxay noo dhibaato geliyeen, fadara annaasu, dadku waxay noo dhibaato geliyeen oo noo baahi geliyeen annaasu dadkii, oo markaa cidhiidhi baa ku dhacay boqorkii meesha korkuu tukanaya dadka. Fasallaynaa waxaanu ku tukanay buuri Cabdilxamiid bayna saariyatayni, laba tir dhexdoodii. Falamaa sallaynaa markaan tukanay qaala Anas bin Maalikin baa wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn annagoo haddaan saxaabadii nahay nataqii haadaa tiirasha dhexdeeda waan iska ilaalin jiray calaa cahdi rasuulillaah sal slam, nabiga waktigiisii labada tir dhexdooda inaanu ku tukanno waanu iska ilaalin jiray buu Anas yidhi. Marka xadiidku waa xadiid cahdi ah. Xadiidku hadduu cahdi noqdana yani waxa weeye waa nuqti, waa takriir nabigaa kolkaa inuu ogaa un ka soo qaad weeye.
Xadiid cahdi weyle calaa cahdi rasuulillaahi buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waanu iska ilaalin jirnaydaasina maxay ku tusinaysaa inayna kolkaas ku tukan jirin, laakiin xadiid kale inoo soo socda. وعن معاوية بن قرة رواه الخمسة إلا ابن ماجه. وعن معاوية بن قرة waxaa laga wariyey can abiihi qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn haddii aanu nahay Qura odhanaya nunhaa haddaan saxaabada nahay waxaa naloo diidi jiray an nasufa inaanu safka saf ka bilowno calaa bayna sawaari tiirasha calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, wanudradu canhaa dardan, waana laga kaxayn jiray buuli. Safka markaanu ka bilowno dib ama dib uga baxa ama hore uga soo baxa baan odhan jiray. Rawaahu Ibnu Maajah. Wuxuu sii adkaynayaa marka in safka aan laga bilaabi karaynin, oo kolkaas safka haddii uu siirasha dhexdeeda safka laga kaxayn jiro. Xadiidkii horan buu sii adkaynayaa. Kii hore Cabdilxamiid oo khalfa ibnu Anas sheegay oo kolkaa uu yidhi calaa cahdi, kana cahdigii unbuu sheegay oo wuxuu yidhi kunaa nunhaa an nasufa bayna sawaari calaa cahdi rasuulillaah sal slam. Cahdigii labadii way yihiin, laakiin kani wuxuu ku daray wanudradu canhaa dardan. Rawaahu Ibnu Maajah. Waqad sabata waxaa sugnaaday, wuxuu kaloo kuu sheegay sidii daliilkiiba haddana kuu sheegay in sawaarida lagu tukan karo. Waqad sabata waxaa sugnaaday canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga waxaa ka sugnaaday oo uu sameeyey bay ka dhigan tahay, annahu nabigu lamaa dakhala alkacba, kacbada markuu tegey uu galay, sallaa bayna saariyatayn, labada tir dhexdooda inuu ku tukaday. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Imaamka waa loo ogol yahay ee ma'muumka un baan loo ogolay, saasay ka dhigan tahay. Ilan hore wuxuu inoo soo sheegay tarjumada u fiirso, karaahiyati safi, karaahiyata safi bayna sawaari lilma'muum. Nabiguse laakiin kolkaa isaga uu safka halkaa galay ee uu kacbada galay, ilan waa kii lagu daba tukadaye, isagu labada tiir dhexdooda, kuwii ka dambeeyey iyagu tiirasha dee way ka dambeeyeen. Marka wuxuu xadiidku marka muxuu noqonayaa? Waa lilimaam waa loo baneeyey kolkaa weeye. Waqad habata ana nabiya sal l slam sallaa fi lkacbati bayna saariyatayn, labada saariya dhexdooda inuu ku tukadayna wakaasoo nabiga way ka sugnaatay. Sababta kolka lele waxaa weeye xadiis yacni muttafaqun calayha oo la xujaysan karaa sheegay nabigu inuu saas sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninka loo diidan yahay waa ninka munfaridkana waa loo ogol yahay, ninka munfaridka ee keligii tukanayana waa loo ogol yahay, imaamka waa loo ogol yahay, laba weliba meel goonu istaagayahay. Amaa safka unbaa loo diidayaa, inqidaac baa safka ku imanaya, karaaha unbayna arrintu uu noqonaya, karaaha unbay noqon, saas karaaha unbay arrintu tahay. Wabilkaraahati kolka inay karaaha tahay, arrintu karaaha tahay, culimmadu waa isku khilaaftay. Waqad kariha qoomu buuri Tirmidi, Tirmidi baa wuxuu yidhi: waqad dahaba ilaa karaahiyati salaati bayna sawaari bacdu ahli alcilm. Qaala Tirmidiyu: waqad kariha qowmun min ahli alcilmi an yusafa bayna sawaari, wabihi qaala Isxaaq Axmed waisxaaq. Waqad rakhasa qowmun min ahli alcilmi fi dalika, wabilkaraahati qaala Naqaciyu. وروى سعيد المنصور في سننه النهي عن ذلك عن ابن مسعود وابن عباس وحذيفة. قال ابن سيد الناس: ولا يعرف له مخالف في الصحابة. والرخص لكن waxaa baneeyey fiihi tiirasha dhexdooda Abu Xaniifata ومالك والشافعي way baneeyeen, وابن المنذر qiyaasan, iyaguse maxay uga qiyaas qaateen? Cala alimaami walmunfarid. Kol haddii imaamka iyo munfaridka loo ogolaaday, fakadalika safu, safkuna waa lamid bay leeyihiin. Saasay masaladu khilaafiye noqotay, culimada inteeda badanna way iska ogolaatay, waxayna ka sugnaadeen kol hadduu nabiguba ku dhex tukaday, kadalika safu, safkuna saasoo kale weeye. Baabu wuquufilimaami, imaamku inuu istaagayo baabkiisa weeye. Aclaa inuu wuquufilimaami, imaamka joogsigiisa, aclaa uu meel fog ama meel sare, min alma'muumi, ma'muumka meel ka sarraysa uu istaago, wa bilcagsi, oo kolla imaamkaa meel fooq ku tukanaya, imaamkiina dhulku ku tukan, ama imaamkiibaa fooqa sare ku tukanaya, ma'muumiintana dhulkay ku tukanayaan. Hadday kala sarreeyaan salaada oo imaamkii fooqaa koru imaamka ku xidhay salaadii, ma'muumiintiina xaggan hoosay joogaan, say noqon arrintu? Ama imaamkiibaa hoostan jooga, ma'muumkuna fooqa koru, ma'muumiintuna fooqa sare joogaan, arrintaa maxaa ka imanaya? Xaalkeedu waa sidee? Can Hamaamin waxaa laga wariyey ana Xudayfata bin Alyamaan, ana Xudayfata ama annaasa, dadka imaam buu noqday Xudayfa bin Alyamaan, bilmadaa'ini, magaalada Madaa'in la yidhaha Ciraaq ku taalla, magaalo weyn weeye. Calaa dukaanin, meel dukaan yuu kor istaagay, qaa'iman xaal u yahay isagoo fuulay, calaa dukaanin, meel dukaanahoo la dhisay buu korka ka fuulay. Kolka dukaan yani yuu ku yani calaadu waxay ku tusinaysaa meel buu dusha ka fuulay.
Faakhada Abuu Mascuudin baa qabtay bikhamiisi khamiiskiisii, fajabadahu wuu soo jiiday. Falamaa faraqa min salaati kolkuu ka baxay qaala wuxuu yidhi: alam taclam miyaadan ogeyn annahum iyagu culimmadii iyo saxaabadiiba kaanuu yanhawna can daalika in korka la fuulay in la diiday? Qaala wuxuu yidhi: balaa waan ogahay, qad dakartu waan xasuustay xiina madadtanii kolkaada jiiday. Rawaahu Abu Daawuud. Kolkaad xasuus korkaasa igu soo dhacday masaladii buu yidhi, kolkaad soo jiiday igu soo dhacday. Marka wuxuu ka dhigan yahay marka dukaankana waxaa looga jeedaa xaanood meel yani addaka dukaankana waxaa looga jeedaa xaanoodka laftiisii wax yani shay wax lagu iibsado, ama dukaanka waxaa looga jeedaa addaka meel murtaficoo dekadoo kale ah, intuba way noqonaysaa wey. Addukaanu addaka aw almakaanu almurtaficu yujlasu calayh. Addukaanu alxaanuutu wey, xaanuudka yani muxuu ahaa guriga la galo ee xaanuudka ana waa la odhan. Intuba marka waxaa looga jeeda korkuu ka fuulay baa looga jeeda. Hadday xaanuud noqotona korkuu ka fuulay, hadday dekad noqotona korkuu ka fuulay. Sida meelahan imanka jaadka lagu iibiyo oo kale gabdhuhu ay dusha ka fuulaan oo kale, taasaa dekada looga jeedaa. Almakaanu almurtaficu oo yujlasu calayhi, korkaasaa la korkii waad soo jiiday baan gartay buu yidhi. Alaysa qad nuhiya baa weliba la yidhi. Alam tara miyaadan arkin qad taabactuka. Waxay ka dhigan tahay marka yani kolkaas salaadii korka isaguna wuu soo raacay, kolkuu soo jiiday wuuna diidina wuu yeelay, wuu soo daadegay bay ka dhigan tahay. Ilan wuxuu yidhi fa akhada Abuu Mascuudin biqamiisii fajabadahu, kolkaasuu soo jiiday buu kolka haddana raacay oo muuna ka harine wuu raacay. Amru bilmacruufkii. Falamaa faraqa min salaati qaala alam taclam ana, yani ninka salaada ka faaruqi waa Xudayfi ogow. Qaala wuxuu yidhi alam taclam annahum iyagu, Abuu Mascuud baa ku yidhi, kaanuu yanhawna can dalika, nahyigana dee nabigan bay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Haddaad nahyi aragto laa yakuunu ila min asharci, min ashaarici, shaaricuna waa ilaahiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala balaa qad dakartu xiina madadtanii. Rawaahu Abu Daawuud. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam an yaquuma alimaamu, imaamku inuu istaago nebigu wuu diiday, fowqa shayin shay korkii inuu istaago, wannaasuna khalfahu gadaashiisa ahaadeen, ee yacni asfala minhu inay dadkuna hooseeyaan imaamkuna xagga sare uu ku tukado waa la karaahiyeystay. Rawaahu Daaraqudni. Waxay ka dhigan tahay marka imaamku marka xagga hoose inuu isagu korkii ku tukadaa fiican. Inta badan aimadeenu xagga hoose unbay ku tukadaan, korka ma fuulaane hoosta. Inkastoo ta korka dadka waxay ka dhigan tahay dadka wada tukanaya ha sinaadaan, ha sinaadaan, laakiin imaamku daa'iman xagga hoose isagu inta badan ku tukanaya, dadka kalena fooqa ha fuulaan, xagga sare hadday doonaan ha fuulaan. Marka saa daraaddeed buu u leeyahay an yaquuma alimaamu fawqa shayin wannaasu khalfahu, dadkuna xaggiisa hoose. Yacni khalfahuda maxaa looga jeedaa? Yacni asfala minhu xaal ay yihiin, wannaasuna yusalluuna khalfahu asfala minhu. Damiirkaas yani asfala minhuda waa hadal mafcuul meesha ku jira ama shay muqtada meesha ku jira la caddeeyey. Oo waa maxay? Wannaasu dadkuna yusalluuna khalfahu yacni asfala minhu. Rawaahu Daaraqudni. وعن سعد بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي جلس على المنبر يدل فريستي في أول يوم وضع، kolkii u horreysay nabigu uu mimbarka loo sameeyey iyuu mimbarkii dul baxay. Wakabara mimbarka korkiisii buu nabigu salaada ku xidhay, wahuwa calayhi isagoo mimbarka dul saaran yahay. Uma rakaca wuu rukuucay, uma nazala alqahqara, dhulka inuu ku rukuucuu dooni ku sujuuday gadaal buu usoo gurtay. Ilaan mimbarka laba darajo, darajada saddexaadna waa talla dul fadhiisto, labadii darajuu hoos usoo dhaadhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mimbarka nabigu waa saddex darajo, saddex jaranjaro. Fanazala alqahqara, uma nazala alqahqara qadaad qadaad. Fajalasa wuu sajaday, wuu sujuuday. Fasajada naasu dadkana way la sujuudeen macahu. Uma caada haddana wuu ku noqday halkii xataa faraqa salaada ilaa uu ka baxo, kolba kolle wuu noqonayo kolle wuu degayo. Falama sarafa kolkuu baxay qaala wuxuu yidhi ayuha annaas inamaa facaltu hada lita'tamuu bi, inaad igu dayataan ood cilmiga iga qaadataan ood afcaasha iga qaadataan, dadku ilan badh baan i arkayn haddaana kor u fuuline yaan saa u sameeyey. Walitacallamuu inaad barataan salaatii salaadayda. Muttafaqun calayh. Waman dahaba haddaba ninka ku taga, musanifku kolka hadalkii buu xalliyey. Waman dahaba ninka ku taga ila alkaraahati xamala haadaa xadiidkan wuxuu ku xambaaray nebigu sameeyey cala alculuwi lyasiiri, waa korayn sarrayn yar weeye. Warakhasa fiihi intana wuu baneeye kaasi.
Waxay leeyihiin hadday sarreyn meel fog oyna ahayn oo jaranjaro iyo laba jaranjaro ay tahay, laa ba'sa bidalik. Hadday fog tahay, kor sarreyn sare tahayna, qolada karaahada ka dhigtay buu ku yidhi. Qolada barkood iyo karaahaba kama dhigayaan, karaahaba kama dhigayaan. Oo kaa masale khilaafiye ayay noqotay. Marka qolada karaahada ka dhigtay wuxuu ka dhigay intan yar, waxay ka dhigeen in yaroo yacni macnaa yani muxuu ahaa tacliim weliba nabigu uu sameeyey, wuuba sheegay nabigu uu cileeyo, sidaa waxaan u sameeyey inaad salaada iga barataan, saasay ka dhigan tahay. Midka kale waxaa laga qaatay xadiidka dhaqdhaqaaq yar in salaada ayna dhibaynin. Maxaa yeelay wafi lxadiidi daliilun calaa jawaazi alcamali fi salaat, salaada in dhaqdhaqaaq yar dhibaato ayna ku keenaynin oo tallaabo iyo laba tallaabo inayna dhibaato lahayn baa xadiidkaana laga qaatay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, wuxuu weli isku socdaa inay yani korka oo korka la fula inay iska bannaan tahay buu hadda bilaabay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey annahu sallaa wuxuu ku tukaday calaa dahri lmasjidi, masjidka korkiisuubuu ku tukaday, lisalaati alimaami isagoo ku xidhay, yani mu'taman isagoo ku xidhay lisalaati alimaam, ma'muum isagoo ah Abi Hurayra yuu kor ka fuulay, imaamkuna hoostu joogay. Wahada laa ba'sa bih, taasi dhibaato ma leh. Imaamku inuu xagga kore, ma'muumku xagga ila. Wuxuu yidhi can Abi Hurayrata annahu sallaa calaa dahri lmasjid lisalaati alimaami muqtadiyan, lisalaati alimaami, imaamka salaadiisa. Waa ma'muumkii oo marka sarreeya, ma'muumkii oo sarreeya weeye, imaamkiina hoosta uu maro. Wax muranka adag uu ka jira waa kolkuu ma'muumku imaamku xagga sare maro unbay ahayd. Taasina arrin karaaha unbay noqotay, arrin xaaraama ma noqon, ilaa nabigaaba mimbarkii fuulay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Anasin waxaa laga sheegay radia allahu canhu annahu nabigu Anas kaana wuxuu ahaa yajmacu kii jumcada tukada buu ahaa fii daari Abi Raaficin, ama yuu jamaacaadka ku xidhan jiray fii daari Abi Raafic can yamiini lmasjidi, masjidka nabiga midigtiisa daartii Abi Raafici ahayd dhexdeeda yuu ku tukan jiray. Fii gurfatin, weliba gurfo qol buu ku tukan jiray oo qadra qaamatin oo minhaa min albeyti ah, aqalka meel qurfo ah oo taagni dhulka ka sarraysa, taagni qadra qaamatin, taagni dhulka ka sarraysuu ku tukanayay, oo lahaa baabun leh mushrifun oo mushrifa, yani lahaa baabun leh mushrifun oo mushrifa, baabkaasi cala almasjidi masjidku kusoo bannaanaa oo kusoo fooraray, xaala kowni lmasjidi bilbasrati uu ku sugan yahay. Basrayna kolka arrintu ay lama Anas kolkii dambe Basri buu noqdaa, aakhiru man maata min asaxaabati fii Basra baa la yidhaahaa Anas binu Maalik. Fa kaana Anasun wuxuu ahaa, Anas wuxuu ahaa yajmacu fiihi, kaafiigiisuu ku jamciyo ku jamaacaadi jiray isagoo ku jira, ama jumcadaba ku tukan jiray, wayatamu bilimaam, imaamkana wuu ku xidhan jiray. Rawaahumaa Saciidun, xadiidka labada waxaa weriyey Saciid bin Mansuur fii sunanihi. De arrinta Anas uu banaystay arrin iska bannaan inay tahay halkaa laga qaadanaya, in korka ma'muumku iska meel kora fuulo, albaabkana uu albaabka salaadana albaabka masaajidka iyo albaabkiisuba isku bannaan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaad labada shay, inaad masaajidka qol guri ka go'an oo guriga macnaa masaajidka albaabkiisu isku furan yihiin inaad ku tukan karto. Gurigaa dambe imika oo kale waad ku tukan kartaa, laakiin maxaa shardi laga dhigay? Albaabka iyo masaajidku inay isku furan yihiin. Isku yacni furan yihiin maxaa looga jeedaa? Isku laysaga tegi karo, laysaga tegi karo weeye. Tanna waxay ku tusinaysaa waa ma'muumkii. Tanna weli waxaynu ku jirnaa ma'muum baynu ku jirnaa. Abi Hureyrena waynu soo marnay, Anasna waynu marnay. Labadii saxaabi midna khaadimu rasuulillah, midna Abi Hureyra aclama saxaabati wey. Saa daraaddeed marka inay ma'muumka isaga u bannaan tahay baa lagu tusinaya wey. Kolkaa waxay halkaa ka dhigan tahay fiihi jawaazu kowni lmu'tami fii makaanin fii khaariji lmasjidi uu ku jiro. Qaala fi lbaxri wayasixu kowni lmu'tami fii daarihi walimaamu fi lmasjidi idaa kaana, laakiin waxaa shardi ah yara alimaama aw amase aw almuclima, ninka ogeysiinaya ee muballiq uu arkayaa, walam yatacadda alqaamata, inta aad kolka korna aadan yani qaamo qadra qaamatin aadan ka gudbin. Macnaa intan imika xadiidkan ku saabsano waa maxay? Waa qadarka qadra qaamatin buu ka sareeyey dhulka buuri. Albaabkuna ha isku furaado. Albaabka isku furanna waa inay noqoto albaab aan masmaar iyo waxba lagu dhufanin, labada albaab isu mari karo. Oo inta badan imika kolkaad imika Anwar, masaajidka Anwar aad sabi kala joogto, guryaha ku dhadhow oo dhan baa lagu tukadaa, laakiin albaabadii waa in la furo. Laakiin si fikhiyar ma waafajiyaan sidan. Waxa weeye albeerkooyinka ku dhow baa iskaga tukanba markuu masaajidku buuxsamo, waad arkaysa isaga lagu tukanayo. Markaba waa saasuun.
Makaba lafteeda waa saam oo marka meelaha dee dhinacyaha korka waxaa korka wada buuxsamaan, waxaa laga yaabaa halkaad ku tukato ee masaajidka aad ku tukanayso bannaanada wadooyinka ka sii dambeeya 1 kilomitr inaad ku tukataba adiga masaajidka inay idin dhaxaysaba way dhici kartaa. Kolkaad weliba ku tukanaysa masalan Carafo oo kale, Carafo markaad ku tukanayso masaajidka Masjidu Namira aad ku tukanayso, halkaad kaga xidhan hadharkaasaa la iska fadhiyaayo, intaasoo guri iyo intaasoo geed baa kaa sarreeya xaggaa kaa magaaladii dhan ba, Carafo dhan baaba laga yaabaa salaadii in lagu wada xidhaba kolka dambe kolkaad u fiirsato kay dadku. Makana waa saas oo kale un. Marka saa daraaddeed guryaha ku dhow waa la iska tukan, laakiin albaabadu waa inay furaadaan oo masaajidkana qibladiisa albaab u baxsan oo jiraan. Laakiin haddii albaaba meesha aad ku tukanayna ahayn, masaajid hadday tahay iyada fii kulli saaca fii kulli sifatinba waa la ogol yahay, oo ninkaas sare ninka hoose ku tukan karaa, ninka kaas iyanka albaabka. Laakiin waxaa shardi ah kolkaad meel kale ku tukanayso albaabka aad ku tukanayso albaab dhabarkaa ka baxsan yuuna noqonin. Soo imanka qiblada halkan ma aha, halkaa marka guri xaggaa ka xiga masaajidka kolkay ku tukan albaabku xagga masaajidka u soo jeedo, ee albaabku haddii uu bidixdaa ka baxsan yahay gurigaad ku tukanayso, ama aad midigta uu midigtaa ka baxsan yahay, ama beriga uu xaggaa u jeedaba, qibladu waa adkaan. Waxay u adkaanaysaa haddaad damacda masaajidka inaad u kacdo, soo qiblada u daba jeedin maysid. Taasaa dhibka halkaasu ka imanaya wey. Waa meelaha ugu fiican ee daqiiq u daqiiqsan xagga fiqiga, kolkaad gurigaad ku tukanayo masaajidka inaad soo qiyaastaa la doonaya. Albaabku dhabarka, albaabku yuuna xagga qiblada dabadeeda noqonin, lianna iswiraar buu kitaabka hore fiqigu iswiraar waa inuuna qalloocsamin kolkaad qiblada u jeedsanaysa wey, waa inaadan qalloocsamin, istidbaar waa inaadan samaynin, iswiraar buu odhan, waa inaan istidbaar samaynin, albaabku waa inuu furaado. Amaa masaajidka isaga koletii albaabadiisu koletii loogu talagalay si dooni waa lagu tukan karaa baa laleeyahay. Inkastoo masaajidkan iminka sare Nuur oo kale kolkii la dhisay waa adiga arkay, waayo dambe bahashan birahan iminka lagu fuulo goormaa la sameeyey? Goor dambaa la sameeyey. Kolkii hore la dhisayay fooqa iyo masaajidka layskuma xidhinba, lama xidhin. Fooqii masaajidka sannadan arag imika in bare xagga hore laga soo fuulo. Waa dambaa kolkaan dhaafnay masaladii aan hoos u gallay, yaan sidaa yaa sidaa dib loogu soo celiyey. U fiirsa halkaa. Kol dambe haddana fooqa qadama markii la sameynayay baa yani imika la hagaajiyey masaajidka fooqa iyo xagga dambe imika intaa laga sameeyey fooqa iyo layskumaba xidhinba masaajidkii oo albaabkii xagga saas lasuma soo xidhin. Mar dambaa birahan la sameeyey, hadda wuu hagaagsan waa la hagaajiyey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fi lxaa'ili, xaa'ilka wixii ku yimid teedaha. Xaa'il alxaajiz bayna alimaami waalma'muum, imaamkiiyo ma'muumka wixii kala teedahayay haddii xaa'il idiin dhexeeyayo, sida hadda aan sheegayna jidaarkii oo kale weeye. Kan imanka dumarka oo kaleba dee soo xaa'il ma aha, waa xaa'il. Kaalkaama dumarka ku tukadaan iyo innaga soo xaa'il nooma dhexeeyo, noo dhexeeya. U fiirso, waa kaasoo kale. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu tacala qaalad waxay tihi: qaala lanaa kaana lanaa xasiirun, cawbaa noo sugnaaday, nabsutuhaa binahaari, maalintii waanu gogli jiray masaajidka dhexdiisa. Wanaxtajizu waxaanu yani u soo darayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oonu guri uga samayn jiray bihaa iyada bileyda habeenkiibaa ixtijaaz yaa lagu samayn jiray, xajri lagu samayn jiray oo masaajidka dhexdiisa sidii yani taabuugii oo kale lagu soo xidhi jiray. Fasallaa fiiha rasuulullahi baa ku tukan jiray daata leylatin yuu ku tukada nabigu habeen habeenada ka mid a. Fasamica almuslimuuna baa maqlay qiraa'atahu qiraa'adiisii, fasallow bisalaatii bay ku xidheen. Falamaa kaanat alleylatu leyladii markay noqotay athaaniyatu labaad, kasuruu way bateen dadkii. Fatalaca calayhim nabigii baa soo yani madaxa yaa madaxiisa soo muujiyey, nabigaa usoo muuqday, macnaa wuu soo baxay bay ka dhigan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: iklafuu, isku mashaqeeya ama sameeya, ifcaluu min alacmaali. Iklafuu yani waa mukalaf. Axkaamta takliifi iyo wadcigaa la kala yidhaahaa. Axkaamta takliifi oo dhan waa axkaamtan imanka aynu inagu salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo kuwaas waa axkaamta takliifiya weeye. Oo inta badan axkaamta takliifiya waxaa lagu yaqaanaa ficilka insaanka ku xidhan tahay, ficilka insaankaa samee la leeyahay. Iklafuu sameeya min alacmaali xaal ay tahay maa tudiiquuna waxaad karaysaan. Salaadaha sideedaba waxaadan karayn laguma mashaqaynin.
Fain Allaha laa yamalu, laa yaqdacu hawaabakum, laa yamalu ma caajizada waxay ka dhigan tahay laa yaqdacu hawaabakum, hawaabka idinkama jaro, xataa taballuu, xataa tatruku laxmaala, acmaasha ilaa aad ka tagtaan. Rawaahu Axmedu min baab almushaakala, min baab almushaakala. Wamakaru wamakar Allah, saas oo kale weeye. Ilaahay malalku waa daal iyo maskaxda ama ha noqdo ama xubno, waa malal, malalku waa daal. Ilahay muu daalaa? In Allaha laa yamalu, kolka Ilahay ma daal baa ka suuroobi karaa? Laa, laa, innagaa daalku inaga suuroobi karaa. Kolka saa daraaddeed xataa tamallowda dambe unbaa loo mushaakaleeyey. Waa dikru shayi bijanbi mithli, yani shay agtiisa sidii wamakaru wamakar Allah. Ilahay waxma makriyo, Ilahay waxma makriyo. Makru siisa waa khadeeco, Ilahay ma khadeecu sameeyaa si toosuu kuu maagiye. Marka waxaa weeye sideedaba malliga maxaa looga jeedaa? Malliga waxaa looga jeedaa wixii ka ratimayey, ka laazimayey. Malalka waxaa ka laazima tarki ama qadci baa ka laazima. Kolkaad shay ka cajista waad ka tegaysaa. Laakiin dhagax weyn halkaa yaa la qaadi weyda, soo iskaga tegi maysid, soo iskaga tegi. Waxay ka dhigan tahay marka Ilaahay camalkii idin ajriga idinkama gooyo xataa tamalluu, xataa tatruku lacmaal. Kolkaad idinku acmaasha ka tagtaan baa ajrigii lagaa goynaya, xaggaas baa la isaga nisbaynayaaye. Ilaahayna waa wuxuu samaynaya, waa camalkiibuu, sawaabkiibuu kaa joojin, ama camalkiibaa joojin, yani jazaan min jinsi alwifaaq, jazaan min jinsi alcamal. Kolka ujeeddadu waa maxay? Camal haddaad isku mashaqayso aadan karaynin, kaa awood badan, habeenkiiba haddaad damacdo inaad intaasoo salaadood tukato oodan karaynin, waad ka tegaysaa mar dhow, ila ma karaysid. Cabdullahi bn Camr, Cabdullahi bn muxuu lagu Cabdullahi bn Camr bn Caas wuxuu yidhi kolkii uu yani salaada tukay, kolkii qur-aanka badan uu waxaynayey, qur-aanka faraha badan nabigan bishii maalintiiba uu dhammaynayey, wuu waday, wuu waday. Kolkii dambe uu nabigu ka fudaydiyey. Kolkii dambe uu yidhi 7 iyo intaan inaan 3 maalmood ku dhammeeyo ii ogolnayo, waa loo ogolaaday. Kolkuu weynaaday muxuu yidhi? Allah haddaan laytanii qabiltu ruksata rasuulillahi sal slam. Wadi kari waay qur-aankii dee. Sharcigu wuxuu kuu fasaxo unbaa kuu fiican aakhiradaada iyo adduunkaaga. Haddaad tarawud intaad la timaado adigu aad isku badisa wax, mar dambe adoo ka tegay unbaad arki, adoo ka tegay baad arkaysaa, ilaan awooddii baad dhinmaysa. Haddaad ka tagtana nin dayacay baad noqon. Saa daraaddeed buu nabigu muxuu nagu mashaqin, muxuu yidhi xadiidka intaa dambe waa sidaa, laakiin maxalushaahidka aan ku soo noqdo. Nabigu Xijaaz wuxuu samaystay shay lasoo daxeeyey oo sidii guri oo kale ah, ummadna way ku xidhatay. Kolkuuna soo bixin iska daa, kolkuu soo baxay iska daa. Kolka lagu xidhay maxay ka dhigan tahay? Xaajizun bayna alma'muumi walimaam. Hunaaka xaajizun bayna alma'muumi, ma'muumkii oo kuwii nabiga ku xidhay iyo walimaami oo nabigii, xaajiz baa u dhexeeya. Falaa ba'sa bih, wax dhibaataa male kolkaa. Ila wuxuu yidhi, wuxuu kugu cileeyey nabigu falamaa kaanat horta wuxuu yidhi fasallaa fiiha rasuulu llah sal slam fasamica almuslimuuna qiraa'atahu fasalluu bisalaatihi wahuwa fi lxujra, isagoo fi lxaajizi dhexda kaga jira. Idan baynahu wa bayna alma'muumi xaajiz, intaan baa looga jeeda, xaajiz baa looga jeeda. Inagu dadkana waa iska masaajidkii, laakiin waynu soo marnay dee. Xaajiz waxaa lamid ah aqal dee masaajidka ka dambeeya oo kale, sidii aynu soo marnay Anasba ku soo tukaday, waxaan jecel Anas bin Maalik. Soo xaajiz maaha intaasiba, laakiin albaabka unbaa la ilaalinayaa. Meesha weliba albaab matruuqa meesha jiro haba la celiye. Iminka albaabkan dadka ka dambeeya hadday ku tukanayaan waa masaajid ahaata, hadduuna masaajid ahayn albaabka yaa saas u furaanaya. Haddii la celiyo laftiisa dhibaato male, leanna maftuuxun dabiica, wuxuu waa furan yahay. Ee hadduu isku misbaaran yahay oo albaabka ama jidaar lagu xidho, haddii jidaar lagu xidho ama bir adag lagu xidho uuna furmaynin, kolkaan baa la diidayaa. Laakiin haddii albaabkii oo furan dib loo celiyo, laa ba'sa bidalika, wax dhibaataa male. Waa inuu isku furan yihiin baa la dooni waaya. Kolkaa waxay ka dhigan tahay xaa'ilkii waa la ogol yahay, laakiin iminka maxaa inaga shardi ah? Culimadu waxay leeyihiin iminka dee wixii waagi hore laga doonaya waxay aragtida in iqtiduhuna xumaanayni lawakii, laakiin hadda mikrofon baa jira bay yidhaheen dadka barkii, ilaa axkaamtu waa isbedeli. Oo iminka ninka Hadduu doono 100 mitir xaggaa imika yani masaajidka iskaga tukanaya ku xidhanaya, wuxuu intiqaalu limaam muxuu kala soconayaa? Mikrafoon buu kala soconaya. Laakiin kolkaana maxaa dhib kugu iman hadduu mikrofoonka dabka ka baktiyana? Seed yeeli kolkaa hadduu dabkiiba baktiyo mikrofoonka adigu xaggaa dambe jooga yaad la socon, waxaad la socotaa ma jiro. Sida nabiga unbaa fiican calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaad adigu arki weydo imaamka, safka aad aragto, safba safka kale u arko, safba safka kale u arko, safba safka kale arko, kolkaasaa safkaa hore kolkuu yuday rukuucada, safka dambaa rukuuci, waxba yaadan maqlinba, falaa ba'sa bidalika, taas dhibaato ma lahaatee. Marka arrinta waa in xagga yani sharciyan waa aad loo hubsado bay u baahan tahay wey. Baabu maa jaa fi man yulaazimu buqcatan bicayniha min almasjidi. Xadiidkani wuxuu noo sheegayaa ruux masaajidka meeluu kaga tukada say arrintiisu noqonaysaa. Masaajidku ma soo gali, meelun buu kaga tukanaya, kulba meel kagama tukanayo, midig iyo bidix iyo amaama kuba meelun buu soo socdan buu meelun sajaada iska dhigan, halkaa unbuu ka tukan. Arrintiisu ninkaasay noqon doontaa. Can Cabdiraxmaan bin Shibli waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam wuu diiday fi salaati, salaada fiigeeda, can alaatin saddex wuu diiday. Can naqrati lquraab, quraabka oo sida tukaha weji dhulka, yani naqrada waxaa looga jeedaa tarku dhumaanaan. Quraabka waxaa ka mid a kolkuu shay cunayo afka intuu saas u cunaa, afka saa ugu dhufanaya, xabad xabad buu qaadanaya. Saasoo kale inaad sujuudda ka dhigto lama ogola. Sujuudda saa ka dhig oo ku xasili meesha, laakiin haddaad saa ugu dhacdo lama ogola. Waa mafhuum soo maaha? Naqrada saasaa looga jeedaa. Waftiraasho sabucuna waa la diiday, sida yani waraabuhu isu goglado oo kale oo jiqilka dhulka aad dhigatadee. Aygu seeb u fadhiistaa? Bal sheega, soosaa uma fadhiisatee? Taana waa la diiday, lama ogola. Kabtiraasho sabuc, sida aygu yani u fadhiista oo kale. Wa an yuwadina rajulu, rajulku inuu ka wadan yeesho uu macnaa daa'imo almaqaama alwaaxida, yani almaqaama maqaam alwaaxida, meel qura inuu ruuxu ka wadan yeesho uu daa'imo, uuna masaajidka meel uun kaga tukado. Ka idaani lbaciir, sida awrku meel uun u fadhiisto. Geela inta badan iyo awrtiya waxay yaqaanaan dhinacun bay xerada ka fadhiistaan, inaad maqasheen mooye. Say u soo socdaan awrku meejiisa ruuxa isaga awrka u soo dhawaadee kale ama hasha u soo dhawaata uu qaban, si ay iga durugto yani meesha ay uga cararto uu qabanaya wey. Soo saa ma ahayn? Saasoo kale la diidaya. Kolka maxaa la doonayaa? Masaajidka dee meelaad leedahay ma ahe, kolba meesha meel ku tuko, weliba saasaana fiican. Meel walbana haddaba maxaa loo diidayaa? Adiga laftaadu yani waxaa laguu diiday inaad meel ka caado yeelato. Ninka kale meel walba way kuu marakici maalinta qiyaamo. Haddaad meelun ku tukato meesha unbaa kuu marakici. Laakiin kol halka hadaad ku tukato, kol halka aad ku tukato, kol halkan aad ku tukato, kol meesha dambe aad ku tukato, kol halkan aad ku tukato, masaajidka waxaa laga yaabaa 100 meelood ood ku sujuuddo inay kuu marakacdo maalinta qiyaamada. Laakiin meelun haddaad meelun ku tukato meesha unbaa kuu marakici. U fiirso, kolba masaajidka inta iskaga soo tuko way kuu marakici. Buqcadu kolba intaad adigu sujuuddaada dhulka Ilaahay ku badi way ku marakici. Ila yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, soo ma ah? Iyada halkaa war bay haysaa saasay noqonaysaa wey. وعن سلمة بن أخو waxaa laga wariyey أنه سلمة كان يتحرى صلاة وxuu laakiin haddana wuxuu inoo sheegi doonaa meel ku dadaali jiray dadka birki kolba dhan buu u rogaya sheekhu, laakiin masaladii buu kaaga dhigayaa, yacni inayna wuxuu ka bixinayaa arrintu inayna xaaraam aha, inay xaaraan, inay karaaha iyo yaro tahay kolkaa. Can Salamata bn Akwa annahu kaana wuxuu ahaa ninka saxaabada u orod badnaa, farduhu ka badin jiray. Can Salamata bn Akwa waxaa laga wariyey Salama bin Cabdillaahi bn Akwa weeye, miman nusiba ilaa jaddihi wey, miman nusiba ilaa jaddihi, annahu kaana waxaa yatacara salaata cinda alustuwaanati, tiir agtii buu ku sugi inta badan ku tukan jiray, allatii taasoo cinda almusxafi, musxaf meel la dhigi jiray, musxafkii uu Sayd Cusmaan qoray yaa la yidhahdaa. Musxafkii Sayd Cusmaan kolkuu masaaxif badan qoray yuu musxaf Madiine dhigay, yuu masaajidka nabiga la dhigay. Meejii musxafka tiirkii agtiisa la dhigay baa la yidhaahaa musxafka, yaa cinda almusxaf la yidhaahaa, cinda almusxafi. Musxafka dee wax la ila waqtigii la qoray dhowr musxaf baa laga dhigay, ama lix ama toddoba laga dhigay. Kolkaasaa dhulka magaaladii ku waaweynaabaa loo kala diray. Kii Madiine la dhigay weeye, intaasuu jeedaa cinda almusxaf.
Wa qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula halkaasuu ku tukan jiray, meel barakaysan bay ahayd baa la yidhi, meel barakaysan bay halkaasuu Salama ku tukan jiray. Wa qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuulallahi baan arkay yataxara salaata cindaha, halkaa buu ku tukan jiray buuri. Aad buu ugu dadaali jiray halkaa inuu tiirka ku tukado, waa tiirka saasay u dhigeen musxafka. Muttafaqun caleyh. Walimuslimin ana Salamata kaana yataxaraa mawdica almusxafi yusabixu fiihi, ku sunaysan jiray. Wadakara wuxuu sheegay oo kale ana nabiya kaana yataxaraa dalika almakaana, rawdadayna ku taalla meeshu, waa meesha rawdadii lafteedii wey. Kolkaasuu nabiga halkaa iskaga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dee inagoo soo rawdadan kuma cararno, kolka iminkaan masaajidka tagno rawdadan baa lagu kala cararay. Mimbarka nabiga dee aad laguma ogolee, laakiin rawdadu dee ninkii heli kara meel kale miba ku tukan ba kuma tukanayo. Saad usii ordo sida loo kala hori meel baraka halkaasay taallaa ugu makhluuqaadka intaad aragteen kolkaasaa la kala hori, maba helaysid dee, maba helaysid. Xajar aswadka iyo rawdada labadaas aad ku heshaaba adag Ilahay cilmigiisa. Haddaad si kasta malaayiin haddaad bixisa lagu geyn mahayo, Ilahay hadduu kuu qorana waa tegi, waad gali. Waa kaa, waa rawdadiiba meeshana ku taalla ogow, rawdadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkay ka soo noqon, mimbarka sidii buu u yaallaa ogow, inuu olin baad moodaysaa mimbarkii bartii buu yaallaa, ama isagii ha noqoto ama ku loo ekeysiyo ha noqdo, halkii buu yaallaa. Mimbarkaa ka bilow ilaa qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inta u dhaxaysaa rawdo ah, rinji goonihana tiirasha way marsanta. Haddaad tagta imika yacnaa masaajid kale oo masaajidka kale oo dhan rinji gooniha tiirasha marsan, masaajidkii hore ee nabiga tiirashiisana rinji gooni ah marsan, tiirasha rawdada ku dhex yaalana rinji gooni ah marsan. Firsaalka waad arkaysaa dee, kolkaad halkaa tagto tiirashaa kuwaa hore tiirar bedelan, tiirasha meel walba rawdadii baad moodin kolkuu mirqaansan yahay, kolkuu masaajidka nabiga soo galo dhan meesha walba rawdu moodi, ilaa tiirashaa dambe la kulanto soco, hore u soco. Wakaa Soomaali wax ka yara fahmin imika. Wakaa. وعن سلمة waxaa laga wariyey ذكر أنه يتحرى ذلك المكان النبي كنت ذلك عليه الصلاة والسلام. باب استحباب التطوع، تطوع السنة نبيisa في غير موضع المكتوبة، صلاة فرض halkaad ku tukatay غيرkeed inaad ku masaraday yahay. وذكر أن النبي كان يتحرى بذلك أنه كنت ذلك النبي عليه الصلاة والسلام. قال المصنف صماه: قلت وهذا محمول على النفل، halka ay ku dadaalayeen nafli baa lagu xambaaray, salaadaha sunnada inay ku tukan jireen, ila wuxuu yidhi yusabixu ويحمل النهي waxaa lagu xambaaray calaa man laazama mutlaqan lilfardi والنفل, ninka ku dadaala laakiin marmar in lagu samaysta waa jamcan bayna adaliileyn, jamcan bayna daliileyn. Baabu istixbaabi tadawuci fii gayri mawdici maktuubati, salaada faralka ah meeshaad ku tukatay inaad ku sunaysato sunanimadeeda keyrkeed baad ku sunaysa, meelji meelan ahayn si maragga kugu bato. De waa kaan sheegaynay, faralkii baad meel ku tukatay, inaad sunnihii tukato raatibadii ama sunno kalaa doontay, ama dib u siq ama midig u dhaqaaq ama bidix u dhaqaaq ama hadal, way soo socotaa. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يصلي الإمام، إمامku yuuna ku tukanin، في مقامه الذي صلى فيه المكتوبة uu ku tukaday، حتى يتنحى عنه، ilaa uu ka fogaado uu dhan uga durko. رواه ابن ماجه وأبو داود. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: أيعجز أحدكم، axadkiin miyuu ka cajizi، إذا صلى markuu tukanayo، أن يتقدم xagga hore inuu u dhaqaaqo، أو يتأخر ama uu dib u soo gurto، أو عن يمينه midigta inuu u dhaqaaqo، أو عن شماله kolkuu salaada yani uu tukado. إذا صلى kolkuu tukado أن يتقدم, maxaa loo jeedaa? Salaada faralka markuu tukado inuu xagga hore u dhaqaaqo, ku sunaysto xagga hore. رواه أحمد وأبو داود ورواه xadiidka Ibn Maaja baa wariyey. وقالا waxay yidhaheen labada raawi oo Abu Daawuud iyo وقالا waxay yidhaheen ورواه ابن ماجه weeye. رواه أحمد وأبو داود وقالا waxay yidhaheen, yani waxay yidhaheen labada Abu Daawuud iyo Axmed ama labada u dambaysa inuu socday. وقال الضمير يرجع إلى غير المذكور وأبو داود ورواه ابن ماجه lagu wariyey. وقال yaa fiican marka وقال مو وقال Marka waqaalaada labada u dambaysa u soo celi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah u celi. Waqaalaa waxay dhaheen yacni fi subxatin baa loo jeedaa, subxadu waxa weeye tadawuca. والحديثان يدلان على مشروعية انتقال المصلي عن مسلاه. باب صلاة المريض. اللهم عافنا يا رب العالمين، اللهم عافي. باب صلاة المريض، مريض صلاة هذا المحاسب وي dadku laba qaybood weeye, maraatib bay marayaan. Martaba waxaa weeye ruuxu kol waxaa loo qaybiyaa makhluuqaadka xagga waktiga, waxaa lagu qaybiyaa amniga iyo khoof, oo salaatul amni iyo salaatul khoofi baa la odhanayaa. Kolla waxaa la salaatul mariid iyo salaatul saxiix. U fiirso, salaatul mariid iyo salaatu saxiix. Kolla waxaa la salaatul musaafiri, salaatul muqiim. Intaba waa gaaraynaa. Salaatulmariid maxaa muqaabilu ah? Salaatu saxiix. Salaatulmusaafir iyo salaatulmuqiim, salaatulamni iyo salaatulkhoof. Intaasba isbeddel bay ku samaynayaan salaada. Khoofku wuu ku samaynayaa, maradkuna wuu ku samaynayaa, safarkuna wuu ku samaynayaa. Salaada isbeddel buu ku samaynayaa. Can Cimraan bin Xuseyni waxaa laga wariyey qaala Xuseyn qaala wuxuu yidhi Xusaynin bisaadi, Cimraan bin Xusayn, Xusayn bisaadi, bisaadi. Maxaa halkaa lagu garan? Inta badan isaga unbaa, inta badan Xuseynku waa isaga, kuwa kale Seyn baa laga dhigay. Xuseyn, Xuseyn qaala wuxuu yidhi kaanat bii bawaasiiru baa igu sugan, bawaasiir waa dabada yacni nabarka kusoo baxa weeye. Inta badan Ilaahay dadka nina uu Ilaahay wuu la heshiisiya, nina wuu ku col baa Ilaahay kaga dhigaa. Oo inta badan waa xanuun dabada ruuxa kaga dhaca, cuncun badan iyo dhiigna way keentaa, halisteedana waa iska leedahay. Fasa'altu nabiya baan weydiiyey can salaati salaata, faqaala wuxuu yihi salli qaa'iman xaalatay tuko. Waan xanuunsanaya kolkuu yidhi buu nabigu la taliyey. Fain lam tastadic faqaacidan xaalatay tuko, adoo fadhiya. Fain lam tastadic facalaa jambin, adoo ku sugan tuko, dhinaca ku tuko, jiibso. رواه الجماعة إلا مسلم وزادت النسائي فإن لم تستطع فمستلقيا adigoo qadaadka u jiifa tuko. Waa afar suuro, afar suuro weeye. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Afarta suuro waxaa weeye qaa'ima waa mid, qaacidana waa mid, calaa jambina waa mid, mustalqiyanna waa mid. Mustalqiyan qadaadka, qadaadka u seexanaysaa weeye. Laakiin jambi markaad u seexanaysa, jambiga fadhiga inaad korkaad ku tukan waad ka garanba. Laakiin jambi seed u fadhiisanaysaa korkaad jambi ku tukanayso? Jambigu waxaa weeye waxaad ku tukanaysaa calaa jambinta, waxaad ku tukan sidii meydka loo dhigayo oo kale, dhinaca midigtaad u seexan, kolkaasaad qiblada wejigaad qaabilaysaa wey, kamaa wadica lilmayit. Qucuudka isaga waad ka garan, qiyaamkana waad ka garanaysaa. Calaa mustalqiyanna waa maxay? Qadaadka xaggaabaad u jeedinaysaa qiblada, yani qadaadka saasaad u seexanaysaa. Masalan qibladii xaggan ay kaa jirtaa, saasaad u seexan. Luguhu waa qibladay qaabili, luguhu qibladay qaabili, ee kataa luguhu qibladay qaabili, qadaadkana dhulka madaxaad saaraysaa mustalqiyan. Haye, see u jiibsan wakaa saa ku daa farin wakaa waa sida fududahay, si fudud baad u jiibsatay. Maxaa islahaa sheekhu? Wakaa waa sidaa weeye, saasaa u seexanaysaa wey. Qiblada lagu xagganay qaabilayaan wey kolkaa wey. Waxaana inta badan lagu cileeya laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, nafta laguma mashaqaynaya waxaad karba karta mooye. Kolka u dambaysa maxaa u dambaysa? Kolkaad intaba kari weydo eed jiibsanba kari weydo, tajri qalbigan baad ka tukanaysaa. Marada u fiirso warkaana, qalbigan baad ka tukanaysaa. Haddaad qirada kari weydo sooran, qalbigan baad ka aqriyaysaa. Salaada miyaa laga kolla miyaan salaada laga tegi karayn? Ma jiro. Walaa yajuuzu tarkuhaa liman caqal, walaa yajuuzu ma banaana tarkuhaa in laga tago liman caqala, nin caqliga kama tegi kara salaada. Adigoo caqligu buuraha kula egyahay oo xoogguna intaa kula egyahay inaad iskaga tagto kolka miyaa lagu ogolaan? Ha ka yaabe, naartaa lagugu bakteen kolkaasi ogow.
Ma baktee naartu waa lagugu shigay. Waquuduha naasu walxijaara kolka le waayo dadka naarta lagu shigay waa dhagax iyo dad uuna ogow. Naarta labadan baa lagu shidaa. Inaad moodayso in meelaha kale xaaba lagaga gurayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dadka garanaya waa dadkii dee Ilaahay caasiyaya. Dhagaxa maxaa isna ku dhacayn kaarqabaha? Maxaa isna loo cadaabi dhagaxa? Inta badan waxa sanamka laga samaystaa isaga ah. Maxaa dhagax badan iyo daaro badan oo sanam aan la keeni meeshaad u malay badan baa la keeni doonaa. Macna waa sidaa. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي قال wuxuu يصلي المريض مريضku wuu tukanaya قائما xaalu yahay إن استطاع hadduu karo. Taagni baad ku tukan halkaa ogow. Dad waxaa jira taagnida kari kara oon rukuucda karaynin. Korka u horeysa maxaa horta fiican taagnida. Innaga maxaa inagu badan ruuxii oo maanta dhan suuqa soconaya, ruuxii oo maanta dhan suuqa soconaya oo hadduu doono dukaamo iibinaya unbaa kol alla kolkuu masaajidka soo galo kursi loo dhigay. Bal masaladaa ka sheekeeya. Wasadiga maanta in suuqa socday u fiirsaada taagni salaada ku xidho. Haddaad fadhiga kari weydo taagnidaa un ku rukuuco alaabtaada ku dhammaysantee. Laakiin adigoo taagnidii kari kara, fadhi ha u guurinba. Korka u horeysa maxaa la yidhi? Nabigu muxuu yidhi? Wuu tartiibiyey ogow, wuu tartiibiyey. Yusalli lmariidu qaa'iman in istadaaca waa masalo. Fain lam yastadic baa laga dambaysiiyey sallaa qaacidan. Fain lam yastadic an yasjuda awma'a bira'sihi, hadduu kari waayona madaxiisu ishaari oo sujuudi way u taalla labadaba. Haddaad qucuudka kari weydo iyo haddaad taagnida kari weydo awma'a bira'si madaxiisu sujuud iyo rukuuca ku ishaaraya. Wajacala sujuudahu sujuudiisana akhfada min rukuucii bay noqon. Fain lam yastadic yusallii wuu tukanaya qaacidan fain lam yastadic hadduu kari waayo an yusalliya qaacidan sallaa calaa janbihi alaymani. Jambigii waa la qayday maanta, qayd baa lagu daray. Ila kolka hore jambiga waa la idlaaqay oo facalaa janbihi un baa la yidhi jambika, laakiin ma midig baa ma bidixi baa, qayd baa la raaciyey. Sallaa calaa janbihi alaymani mustaqbala alqiblati. Kolkii hore lama raacinin qiblada, isagoo weliba wejiga la qaabiliyey, wejiga laftiisa qiblada la qaabilinaya. Fain lam yastadic an yusalliya calaa janbihi alaymani sallaa mustalqiyan rijlaahu xaal ay labadiisa lugood mimaa mutawajihaani de ay u jahaysanayaan mima yeli qiblata, qiblada xagga xigta. Saa hadda sheekhu u jiibsaday. Rawaahu Daara Qudniy. Sidaasaa loo tukan, waa la bayaamiyey markaa. Baabu salaati fi safiinati, doon ama gaari salaadaad ku tukanayso ama markab ama diyaarad midkay safiina waa safiinatu lbari iyo waa gawaarida dee. Waxaa la soo gelay muxuu ahaa safiinatu lbari de waxba waagi hore loo yaqiinay gaadiidkan inagu raranno. Safiinatu lbaxr badda, safiinatu lhawaada waa markabka, waxaa jeeda waa diyaaradda ila waa soo biirtay, waagi hore ma jiri jirin. Can Maymuun bin Mihraani can Ibni Cabaas can Ibni Cumar qaala wuxuu uhi su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey kayfa usallii fi safiinati, seen ugu tukanayaa doonta? Qaala wuxuu uhi salli fiiha ku tuka qaa'iman xaala tahay haddaad kar ilan bad baad ku jirtaa, bad baad ku dhex socotahay, ilaa an takhaafa algharaqa inaad badda ku dhacda, inaad baqato madaxu ku wareero mooye. Kolka haddaad baqanaysana fadhiiskaga tuka wey. Weligaa nafta in la dhibar shareecadu ma ogolaba. Qawaacid waxaaba jirta nafta dhibadeeda laga soo horjeestay. Wa xifdu nafsin وحفظ دين ثم النفس مال نصب وهكذا عرض وعقل قديتي. نفط ولا إلالين وحفظ دين، دين تورث دين نفسها ما بتكون إلالين بدي ردada laga ilaalin adigaaba diinta lafteeda nafta kolka jihaadka la ogolaaday eed u dhimanaysa nafta soo diintaad ku ilaalin maaha. Waxifdu diinin thumma nafsin, naftaa ku xigta. Waxifdu diinin thumma nafsin maal nasab وهكذا عرض وعقل. Khamra miyaa loo loo dhaweyn wax nafta wax caqliga waa looma dhaweynayo. Khamra iyo waxa iyo wixii waaliyo oo dhan nafta looma dhaweynayo. Xataa haddii aad caana cabaysid caanaha ku waalan looma dhaweynayo, xaaraan bay kaa noqonayaan. Waka lama ogola shaygaa waad ku dhiban baa dii la faraha ka qaad, shareecadu kumaba ogolaba. Shayga iska daa, shayga xunuun baad ka qaadayd iska daa dee maxaad u cabbi makhaatiirta waa la qaadan hadalkoodaad qaadanaysaa.
Kolka taa waxay ka dhigan tahay marka naftaa la ilaaliye. Rawaahu Daaraqutni wa Abu Cabdillaahi Alxaakimu calaa shardi shaykhayni buu xaal u yahay buu ku wariyey. Calaa shardi shaykhayn haddaad maqasho xaakimka isticmaala, saddex buu isticmaala: calaa shardi shaykhayn iyo calaa shardi Albukhaariy, calaa shardi Muslim. وعن عبد الله بن أبي عتبة waxaa laga wariyey قال wuxuu yidhi: صحبت جابر بن عبد الله baan la saaxiibay، وأبا سعيد الخدري baan la saaxiibay، وأبا هريرة في سفينة baan la wada soconay inta naduba، فصلوا way tukadeen، قياما xaalay yihiin، في جماعة bay ku tukadeen. أمهم بعضهم barkood baa imaam noqday، وهم يقدرون way karayeen، على الجد iyaga oo haddana inay intay doonta ka dagaan, muxuu ahaa, biyaha agtooda inay ku tukadaan. Juddiga waxaa lagu aya saaxil, xeebta inay ku tukadaan, meesha badda ku dhow inay ku tukadaan iyagoo karayay, iyo haddana safiina iskaga tukadeen. Hadda wayna karayeen intay ka degaan inay halka saaxilka iskaga tukadaan, biyaha agtooda intay ka degaan dambe. Cala judida saasaa looga jeedaa, iyagoo karayey. Wahum yaqdiruuna cala aljuddi, asalaata cala aljuddi. Rawaahu Saciidun fii sunanihi. Saasay ka dhigan tahay. والمراد أنهم يقدرون على صلاة في البر، وقد صح صلاتهم في السفينة مع اضطرابها. يدو دقدقاق سفينة كنت كنت كان ثم دقدقاق، مع ذلك تصح صلاته. وفيه جواز الصلاة في السفينة وإن كان الخروج إلى البر ممكنا. ما فرض بقى مسوى سنة، ما فرض أما سنة إذا كان بتجي كرتي حاجات تجي كرتا مدون بس كتب بيها كل تكن سورة قلبه معها. أبواب صلاة المسافر، هذا مبحث وين مسافر كصلاة أبواب تيسي. صلاة وكانوا صامرنا صلاة المريض هي صلاة الأمن هي صلاة الصحيح بين صامرنا. هذا وحين بدلونا صلاة المسافر صلاة المقيم. باب اختيار القصر، قصر دورشديisa aad ka doorato، وجواز الإتمام، إتمام كان inuu ku banaayay qasriga inaad ka muxuu ahaa nabigu intuu badnaa salaada uu gaabin jiray marka shuruudda la helo. Itmaamkuna adiga oo gaabintu kuu bannaan tahay, haddana itmaamkuna uu kuu bannaan yahay, laakiin ayuhuma afdal? Ruksada qaado, haddaad ruksada nacayso ruksada qaado, ha nicin. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: saxiibtu nabiya sal sl, nabigaa la saaxiibay, wa kaana nabiguna wuxuu ahaa laa yaziidu fi safari, kama ziyaadin jirin kolkuu safro, calaa ragcatayn, laba ragcadood inbuu kusoo gaabin jiray salaadii rubaaciyada ahayd. Wa Abaabakarna saasuu ahaa, wa saxiibtu Abaabakar baan la saaxiibay, wa Cumarna waan la saaxiibay, wa Cusmaan baan la saaxiibay, kadalika iyaguna saddex laba ragcadood kamayna gaabin, kamayna badinaynin. Muttafaqun caleyh. Laba laba ragcadoodda waa safarka, Ilahi baa ruksayna siiya, soo maaha? وحديث baa jiray: furidat salaatu awala ma furidat ragcatayn ragcatayn, laba laba ragcadood bayba ahayd markii u horreysay. Fauqira salaatu safari sidii waa lagu daayey, waziida salaatul xadari waa la ziyaadiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasaynu soo marnay. Kolka raggii waaweynaa buu tiriyey nabiga iyo khulafaa raashidiinta, ila calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa raashidiin. Raggaa in la raacdo waa kolka ayay noqonaysaa wey. Sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo kuwii saalixiintii intii bay ka kooban yihiin. وعن يعلى بن أمية waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qultu licumar بن الخطاب waxaan ku yidhi: falaysa calaykum, aayaddan tafsiirkeedii baanu sheegay buuri, yaan weydiiyey. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Falaysa calaykum korkiina maaha junaaxun, wax dembi idin raaci maayo dadow, an taqsuruu fi min asalaati inaad gaabisaan, dembi ku geli maysaan, dembi la'aan baad ku dhacaysaan, macnaha waa idiin bannaan tahay. Laakiin maxaa lagu qayday? In khiftum haddaad ka baqataan an yaftinakum aladiina kuwii inay idin weeraraan oo idin dhibaateeyaan kafaruu gaaloobay. Khoof baad moodaa kolka qasrigii inuu ku bannaan yahay idaa wujida alkhawfu, laakiin misqaydkan buu kuu sheegayaa. Markaas intaa kolkuu yidhi buu yidhi: faqad amina naasu, dadku amni bay heleen, maxaa haddaba ruqsadii maxay usii socotaa haddana iyadoo dadku amni heleen, Madiina amni tahay oo meel walba safarkoo dhan amni yahay, haddana gaabinta maxaa loo gaabin? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: cajibtu waan la yaabay, mima cajibta minhu waxaad la yaabtay. Fasa'altu rasuulalahi anigaa weydiiyey sal slam, maxaynu u gaabinaynaa kol haddaynu amni helnay, can dalika? Faqaala wuxuu yidhi: sadaqatun hiya sadaqatun, qasrigu sadaqatun weeye, tasadaqa Allah, ilahay uu ku sadaqaystay, bihaa sadaqadan, calaykum korkiina ilaahay baa ruqsadan idinku sadaqaystay oo idinka culayska idinka dhaafay. Faqbaluu sadaqatahu, sadaqadiisa aqbala. Rawaahu ljamaacatu lilbukhaariy. Xadiidkani marka muxuu ku tusinayaa? Waa sadaqo. Haddaba qaydkan la raacay in khiftum, qaydkaasi Waagaas aqlabi buu ahaa, aqlabi sidii warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, ilan rabaa'ibukum baa laydinka xarimay baa layidhi. Allaatii fii xujuurikum idii aad dhaqaalaynayseen ee idinka gurigiina joogtay. Haddaba rabiibadii gabadhu aad qabto, gabadhay dhashay, yayna kulaba joogin oo reer kaleba hala joogtay, miyay ku xalaal noqon? Ku xalaal noqon mayso. Fii xujuurikumtu qeyd ma aha waxba, waa qeydka aqlabka. Inta badan gabadha hooyadeed bay la joogtaa, qeydka aqlabi baa la yidhaha, aqlabi baa la yidhaha. Kana waxaa weeye inta badan safarka nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, salaad inta badan safarka nabiga ghazwi u badnaa, ghazwiga u badnaa iyo duulimaad. Saa daraaddeed khoofku uu la saaxiibsanaan jiray bay ka dhigan tahay. Alqayd alaqlabiyu mafhuum male baa la yidhi kolka, laa mafhuuma lah, wax mafhuuma ka qaadan mayso, mafhuum odhan maysid. Haddii amni la helo shardigaa, haddii amni la helo waxba yani ma jiro la odhan maayo. Saa daraaddeed arrinta waaba la gebagabeeyey oo nebigii baaba la weydiiyey oo amniga haddii la helay waa sidee? Wuxuu yidhi nebigu yidhi sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqata, rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri kharajtu maca annabiyi sala allahu alay wasalam, nabigaan raacay bay tiri, yaan la baxay fii cumrati Ramadaan, Ramadaan yaan safraday, soo sax maaha. Kharajtu maca nabiyi sal slam, nabiga maciisaan la baxay fii cumrati Ramadaana, Ramadaan cumro uu nabigu cumraystay. Faafdara wuu afuray nabigu, wa sumtu aniguna waan iska soomay, wa qasara salaadii buu gaabiyey, wa atmamtu aniguna waan dhammaystiray. Faqultu waxaan idhi bay tidhi biabii wa ummii, yani uftiika kugu fura nabiyowe, afdarta waad afurtay, wa sumtu, wa qasarta waad gaabisay salaadii, wa atmamtu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi axsanti ya Caaishatu, wanaag baad samaysay. Rawaahu Daara Qudni wa qaala wuxuu yidhi hada isnaadun xasanu. Waa sidee xadiidkani? Waxyaalaha axaadiidta laga hor yimid buu ka mid yahay, inkastoo culimada Daara Qudni uu xasan ka dhigay. Sababaha looga hor yimid waxaa weeye nabigu intuu cumraystay waa la ogyahay. Intuu cumraystay nabigu arbacatu cumar buu cumraystay, afar cumro. Afarta cumar midi Dilxijay dhacday, waa tii xajkiisa la socotay, saddexda kalena Dilqacday dhaceen, sida axaadiidta saxiixa ay sheegaysay Bukhaari Muslim ku taalo. Saddexda kale waxay dhaceen, waa inoo iman doontaane, Dilqacday dhaceen saddex. Oo waxay dhacday kolkuu nabigu Maka furtay, waa tii Jiciraane ka soo cumraystay. Midna cumratulxudaybiyati bay ahayd, midna cumratulqadaa'i bay ahayd. Saddexdu waxay dhaceen fii Dilxijati bay dhaceen, fii Dilqacda. Midna waa Dilxijay dhacday, waa tii nabigu kolkuu xajiyey uu ku daray qiraan buu nabigu ahaa eleena, qiraan buu ahaa. Ee horta cumro inuu Ramadaan cumraystayba goormay dhacday baa laleeyahay. Inuu Ramadaan qole waxay Rajab buuba cumraystay, iskaba daatane Rajabna wuu cumraystay bay leeyihiin, Rajabna wuu cumraystay. Waa xadiid. Marka xadiid sidaa daraaddeed xadiidkan waxaa laga dhigay masalo yacna munkaraaba laga dhigay, munkar. Daaraqudni xasanaaba ka dhigo, laakiin waa la daciifiye, munkarun waa limukhaalafatihi sixaaxa, xadiid saxiixu khilaafay, idan munkar, xadiidka waa munkar. Kolka saa daraaddeed labada xujo maa gala baa laleeyahay. Walaa yasixu lilixtijaaji wain xasana Daara Qudni isnaadahu. Daara Qudni waa xasan bahaydoo la xujaysan maayo buuri xadiidkan. Kolka saa daraaddeed qole waxay leeyihin maxaaba loo diidi, waa ziyaade. Daara Qudni hadduu yani uu saxiixiyey, hadduu cumro cumraystay, Caaishana ay tahay cumru cumraystay, maxaaba loogu diidi? Qola jamciya waxbay ku talagaleen, waxay leeyihiin kolkaa Jiciraane uu nabigu uu horta Maka waxaa la furtay Ramadaan, fatxu Maka fii Ramadaan buu dhacay. Ramadaankaa uu dhacay dabadeed buu nabigu soo cumraystay. Qole waxay leeyihiin Ramadaankii uu yani uu nabigu Maka furtay dabadeeday dhacday cumradaasi, oo saa daraaddeed baa Ramadaan loogu nisbeeyey. Laakiin waa caddahay dee, way caddahay. Midka kale, Caaisho goormay nabiga iskhilaaftay oo intuu nabigu salaada kol dambe uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam way tuuntay?
Laakiin nabiga maba ayna ka hadhin. Hadduu gaabiyana way la gaabin jirtay, hadduu salaada hadduu soomana way la soomi jirtay, hadduu afurana way la afuri jirtay. Goormay khilaaftay iyadana taana waa lagu haystaa, mukhaalafada lafteedaa lagu haystaa. Goormay khilaaftay baa laleeyahay gabadhu. Kolka xadiidka adigoo inuu munkar yahay baa halkaa lagu soo ururiyey, laakiin qole waxay ku dartay fuqahada barkood cumrada lafteeda way tiriyeen oo afar cumro maba cumraysan, haddii tan lagu daro shan bay noqon, haddii tii Rajab lagu darana lix bay noqon, tu kalaaba jirta bay toddobayba noqon bay dheheen. Maxaad ugu gaabinaysaan bay lix saddex buu nabigu cumr afar buu cumraysada ka daaya, wayba sugnaatay. Laakiin waxaa laga dhigay munkar. Caaisha lafteeda qiraysa afar cumro inuu cumraystay, way inoo iman doontaa. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu kaana wuxuu ahaa yaqsuru في السفر safarka salaada wuu gaabin jiray, ويتم كل wuu taam yeelayay, ويفطر wuu afuri jiray, ويصوم wuu soomi jiray. رواه الدارقطني وقال دارقطني wuxuu yidhi إسناد هذا إسناد صحيح wey. وعن عمر waxaa laga sheegay أنه قال wuxuu yidhi صلاة السفر. Sayid Cumar waxaa laga wariyey أنه sayidku قال inuu صلاة السفر ركعتان wey. Salaada safarku waa laba ragcadood, waa laba ragcadood, laba ragcadood oo macnaa qasri ah bay ka dhigan tahay, ilaa inay maqribka mooye. Maqribka waa saddex ragcadood, ila salaadaha barbuna qasrigu gelaynin, maqribka iyo aroorta maba galayaba, salaada rubaaciyada muu gali karaa ragcataani. Wa salaatul adxaa ragcataani wey. Wa salaatulfidri ciidda salaatu ciid ciidda fidriga ragcataani wey. Wa salaatuljumcati ragcataani wey tamaaman, wahiya tamaamun. Salaadahaasi waa salaado taama oo naqsi kuma jiro, min kayri qasrin iyagoo aan la gaabin bay taam yihiin. Wadalikana calaa lisaani Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Arrinkaasina wuxuu ku sugan yahay calaa lisaani Muxamed ama marwiyun calaa lisaani Muxamed min lisaani Muxamed sal slam. Nabigaa sheegay bay ka dhigan tahay, oo waxay ka dhigan tahay labada ragcadood ee safarku inaanay qasriba ahayn, sidaa unba ay taam ku yihiin. Waa qoladii ahayd taageeray, waxay taageersanayaan qoladii lahayd furida salaatu safari ragcataani, tii bay istaageersanayaan. Tamaaman buu غير قصر من غير قصر. رواه أحمد والنسائي وابن ماجه. وعن ابن عمر وحال قال وحوري إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتانا ونجب النبي ونحن ضلال. ابن عمر باي ونجب النبي أنه أنه باضين dadku iyagoo carabtu ay jaahiliin yihiin iyo dadkuba. Facallamanaa buuna baray nabigu calayhi cilmigii, ila ninku hadduuna cilmi lahayn waa daalli eh. Facallamanaa fakaana fiima callamanaa waxaa ka mid ahaa ana allaha caza wajal amaranaa an nusaliya ragcatayni fi safari, rawaahu Nasaa'i. Dadku iyagoo waxba kala garanin buu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Halla iyagoon dadku kala garanaynin yuu nabigu mucallim u noqday oo dadka nabigu wax ka dhaadhiciyey, dadka kalena dee dadku u xil saaray baa ka dhaadhicin. Saxaabadii baa kolka dambana cilmigii la wareegtay, taabiciintii baa la wareegtay, haluma jara isagan walbana culimadeeda la wareegi oo dadka inay wax ka dhaadhiciyaan la dooni, ilan dadku cilmiga iskama baran karaan biduuni tacliim. Facallamana waa la baray biduuni tacliim. Cilmigu waagii hore waxaa loo jiray kaana alcilmu awalan fii suduuri rijaal. Cilmigu waagii hore ragga laabtiisa ku jiray waa saxaabada iyo lama qorin de waqtigii saxaabada cilmi baa la qoray. Kaana alcilmu awalan fii suduuri rijaal uma uudica alkutubu, kutubtii baa lagu qoray. Fa miftaaxu lkutubi fii aydi lculamaa'i baa leeyi. Kutubta miftaaxeeduna gacanta culimaday ku jirtaa. Haddaan kitaabkan lagu furin ma fahmi karaysid. U fiirso, miftaaxa kutubtu gacanta culimaday ku jirtaa, laa meel kale kama helaysid. Kolka taasi waxay ku tusay waa nasayo. وعن ابن عمر قال wuxuu yiri qaala rasuul in allaha yuhibbu, ilaahay wuxuu jecel yahay an tu'taa rukhasuhu, wixii uu ilaahay dadka uu fudaydiyey ruksada in la qaato. Ruksada waa shay, ruksada waxaa weeye shay kolka casiimadu waxaa weeye asal wujuub, asal wujuub, asalka shayga lagu waajibiye asal wujuub la yidhaha. Salaadu inay afar ragcadood tahay waa asal wujuub. Waxaanad ku garan kolka ruksada ayaad ka baxdo, sababu ruksaha marka la waayo yarjicu ilaa aslihi, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi.
Safarka markaad ka noqoto imisaa tukan? Ya duhurkii afar soo tukan maysid. Kolba shayga asalka waxaa lagu garan kolkaad soo noqoto ee cudurdaarkan aad ka baxdo, asalkiiba dib lagu soo noqon. Hada huwa alcaziima, kaasaa caziime la yidhaha. Sababtii markaad sabab kolka ruksadana waxay ku timaadaa kolkii safarka la arko, kolka wixii sabab ku yimid, sabab wixii ku yimid ee sababtaa kolkii la waayana dib haddana sidii dib loogu noqon, haadihi huwa ruksa la yidhaha, kaasaa ruksa la yidhaha, taa ruksa. In Allaha yuxibu an tutaa ruqasuhu kamaa yakrahu an tutaa macsiyatuhu. Wixii dembiga in lala yimaado Ilaah wuu necab yahay. Rawaahu Axmed. Baabu raddi calaa man qaala. Wallahu subxana wa taala.